Hal sabab oo la yaab leh. Marxuumkan aad u jeedi kartaan waxa uu geeriyooday 7dii bishii 10aad sanadka 2022, waxaana dilay nin Mareexaan ah oo beesha Reer Diini kasoo jeedo. Wiilkan wuxuu ahaa wiil muruqmaalta ah oo magaalada Balanballe si xoogsata ah markaas uga shaqaysan jiray. Nin ayaa u yimaaday Reer Diini ah, shan xabadood ayuuna wadnaha uga dhuftay. Waa uu geeriyooday. Isla markiiba waxaa lagu aasay qabrigan oo magaalada Balanballe ku yaala. Laakiin aaskii kadib waxaa soo baxay laba beelood oo wiilkan sheeganaya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Beel waa beesha la yidhaahdo Madhibaan, beelna waa beesha la yidhaahdo Qajafaay oo Balanbal iyo Caabud Waaqdega. Waxa ayna labadan beelood beel walba ay sheeganayeen in wiilkooda geeriyooday uu iyaga uu ka dhintay. Beeshii Madhibaan ayaa maxkamadda magaalada Balanballe u timaaday, waxayna sheegeen in wiilkooda iyaga ay dhaleen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in beesha Reer Diini ay magtii wiilka oo 100 halaad ah ay ka qaataan. Maxkamaddii ayaa kiiskaas u fadhiisatay, waxayna u xukmiyeen markaas maxkamaddii magaalada Balanballe beesha Madhibaan in ay wiilkaasi markaasi ay dhaleen oo isaga uu kasoo jeedo. Laakiin markii sidaas loo joogay, beel la yidhaahdo Qajafaa oo magaalada Balanballe iyo markaasi Caabudwaaq Mareexaanka degan la degan ayaa soo baxday. Waxa ayna dhaheen wiilkan oo lagu magacaabi jira, Allaha u naxariistee, Mawliid, innaga ayaa dhalnay, waana wiilkayagii. Kiiska markuu halkaasi taagan yahay, waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Galgaduud. Kiiskii maxkamaddii waxay u xukuntay beeshii kale. Nimankii Madhibaan intay baxeen, waa niman ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa ay u tageen maxkamaddii racfaanka Galmudug. Maxkamaddii racfaanka ayaana amartay in maadaama wiilkan marxuumka ah oo geeriyooda la isku turtuuray. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilkan wuuba dhintee, maxaa la isugu turtuura? Anagu naga soo jeeday, anagu naga soo jeeda, maxay macnaha sameynaya? Arrintan la isku haysta waxay tahay yaa qaadanaya magta wiilkan marxuumka ah ee geeriyooday. Maxkamaddii sare ee Galmudug waxay amartay in dhakhaatiir magaalada Muqdisho laga keeno. Magaalada Balanballe ayay soo gaareen, waa kuwaanaa. Marka dhakhaatiirtii waxay amreen in wiilka meydkiisa lasoo baxsho. 2022-kii uu dhintay, xilligaana 25 ku jirnaa. 2 sano kadib ayaa wiilka meydkiisa lasoo bixinaya. Waxaana la rabaa in wiilka markii meydkiisa lasoo saaro in la qaado DNA, cijiyahoo kale iyo timaha, iyo haddii xitaa lafihiisa qayb ka mid ah la heli karo, maadaama uu yahay marxuum dhowr sano mootan. Dee qofku hadduu dhintana, qofkii Ilaahay raalli ka noqday waa gooni, laakiin qofka hadduu dhintay oo.